Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka kala xulidda musharaxiinta u loolamaya doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyo qorshaha xisbiga Wadani uu u dhigay arrintani. Maxamed Cumar Daariq ayaa Hargeysa inooga soo diray.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha xisbiga Wadani ee kala xulidda murashaxiinta, shuruudaha xafiisyadu ay ku xaraynayaan, araajida iyo muddada ay qaadanayso kala saarista murashaxiinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, oo warfidyeeka kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa arrintani faahfaahin ka bixiyey.
Xisbigu sameeyey sida musharaxiinta marka hore loo qabanayo, loo xulayo iyo jadwalkay marayso. Xisbigu wuxuu haystaa inuu liiska u dambeeya musharaxiinta baarlamaanka, golaha wakiilada iyo deegaamadaba u gudbiyo 31-ka March. Markaa xisbigu qorshe uu sameeyey, qorshaha qaar waxaa xukumaya tilmaamo xeerka ku jira, xeerka doorashooyinka, iyo tilmaamo ku jira dastuurka. Waxa weeye xisbigu jaranjar uu leeyahay. Jaranjarada koowaad ee musharaxiinta ay araajidooda u geynayaan waxa weeye xarumaha gobolka ee xisbiga. Xarunta gobolka ee xisbiga waxay xul saaran tahay inay musharaxiinta gobolkaa u sharaxan ama soo doontay iyo kuwa degmo doorashooyinka gobolkaa ku yaallaba iyagoo araajida ka qabato oy u samayso. Foomkaasaa loo samaynaya, loo buuxinayaa. Waa foom xisbigu diyaariyey oo macluumaadkii ninka laga rabo dham ay ku yaallaan, shuruudihii xeerku tilmaamayna way ku samaynayaan. Markaa iyagu markay dhammeeyaan ay ka wada qabtaan, intaanay hawsha qabanna inta halkan loogu guddoomiyaasha gobollada ee xisbiga iyo madaxdooda halkanaa loogu yeedhayaa, workshop loogu qabanayaa, loogu tilmaamayaa procedureka raaci lahaayeen. Waxaa halkan la isugu yeedhayaa bisha 11-keeda ilaa 13-keeda ayaa halkan loogu yeedhayaa. Seminaar baa loo qabanaya 2 maalmooda oo loogu sharxayo howlahaasi siday yihiin iyo hawshoodu waxay tahay. Marka musharaxiintoo dhammi documentskooda waxay ku xaraynayaan xarunta gobolka, iyagoo og oo loo qaybiyey musharaxiintoo dhanna. Waxaa loo qaybin doonaa shuruuduha xeerku tilmaamayo oo buuga ayaa la wada siin doonaa musharaxiintoo dhan. Markay gobolka yimaadaan la odhan doonaa waa kaa shuruuddii. Gobolku markaa markuu ururiyo wuxuu soo gudbinayaa xarunta dhexuu soo gudbinayaa. Waa inay 1-da March macluumaadkii musharaxiintoo dhammi ay ku soo wada xaroodaan xarunta dhexe. Xarunta dhexe waxaa jooga oo xeerku tilmaamay inay jirto guddiga kasaaridda musharaxiinta. Guddidaas oo aanu guddoomiye ahay. Guddidaasaa gobol gobol u gelaysa. Halkan jadwalkii baanu ku haynaa, waxba idiin sheegi mayno. Gobollada sidoo kala horreynayaan, gobolladoo dhan baa la marayaa. Waxaa laga soo saarayaa markaa wixii shuruudda buuxiyey. Shuruud baa taalla adag oo uu dastuurku dhigay, qaar xeerku dhigay iyo qaar xisbigu uu ku kordhiyey. Wixii shuruuddaa soo gudba ayaa markaa guddidu kala saaraysaa. Guddidu waxaa kaloo jirta guddi kaloo xeerku tilmaamay oo la yidhaha guddiga xalinta khilaafaadka, oo dastuur xeerkaa tilmaamay, iyana way jirtaa, xisbigu uu leeyahay. Markuu finalistka soo saaro guddidaasi, ninkii cabasho qaba ee ka cabanaya in ama cadaalad darro lagula kacay ama xogtiisii aan la wada qaadan, isaguna xaq buu u leeyahay inuu ka dacwoodo guddidaa, uga dacwoodo. Guddidaasi markay ka baaraandegto liiska finalkaa waxaa la soo saarayaa 28-ka March ayaa la soo saaraya. Markay dacwadihiina la eego, marka la soo saaro waxaa hadhaysa uun wakhtigii loo gudbin lahaa commissionka oo xeerku tilmaamayo. Xeerkaa tilmaamaya wakhtiga commissionka loogu gudbinayo wuxuu ku egyahay 31-ka March.
Ayuu xisbigu iska gudbinaya musharaxiintii oo dhan iyo foomamkoodii iyo howlahoodii. Markaana halkaana guddidii waxa u fadhiisanaysaa doorashooyinka, iyaduna iyagana waxa qabanayo dee xeer baa hayo, iyaguna waa inay shuruudihii xeerku tilmaamayey inay iyaguna waafajiyaan oy eegaan. Marka broseskaasuu marayaa, sidaasaana ku soconaysaa hawshan. Waxaa laga soo bilaabaya gobolka. Marka xildhibaanadu ha u diyaar garoobeen, gobolku fee yar buu ka qaadayaa oo registration ah. Xisbigu lacagta wuxuu ka qabanayaa marka ninka la ansixiyo ee lagu dhawaaqo tirada, markaasuu xisbigu ka qabanayaa qaadhaankii dee laga qabanayey. Kii xukuumaddana uu dambeeya isaguna marka dee musharax rasmiga noqdo ayay xukuumadduna ka qaaday.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.